Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucani mowduucan kusoo talagalay muu ahayn. Mowduuc hore loo soo diray wuxuu ahaa elite bargainska, sida loo facilitate gareysay wax u xalliyaan, laakiinse kana waa mowduuc haddii aan xoogaa laho waan ka hadli doonaa. Waxa weeye mowduucu waa dee waa fostering a culture of peace in the Horn. Colaaduhu weligoodba dee Hornka way soo daashadeen, beeluhu weligood bay isdili jireen, mar dowlad ay joogto oo isticmaalku joogiyo mar aanay jooginba. Markaa mid walba si gaar ah ayaa loo xallin jiray. Haddaynu soo qaadanno berigii, anugu inta badan waxaan ka sheekayn karaa un dee Somaliland oon ku soo dhex barbaaro, oon ku soo dhex koray. Markay isdilaan, dowlad baa joogtay Ingiriisa oo nabadda ku qasabta. Peace enforcement halkaasuu ka yimi. Niman ilaalo la yidhaah oo hawdka wareega oo waxaa loogu tala galay ayaa geela ka xarayn jiray beeshii soo duushay wax laysa. Bond baa looga saxeexi jiray, 1000 halaad, 2000 oo halaad. Ninka geeljiraha marka intaa laga qabtana madaxuu soo dhegan jiray. Haddii loo taagi waayo oo ama niman siyaasiyiin ama niman ganacsada ama dad kaloo waaweyn ay dabada ka riixayaanna, exile baa loo samayn jiray, waa la qaadi jiray, ama Sacaadadiin baa la geyn jiray, ama deegaan aana u dhalan oo deegaan kale ah ayaa la tarxiili jiray. Inta laga keeno Sanaag ayaa la geyn jiray Zaylac, odayaal weynayaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada, si loo kala gooyo leadershipkii waxaan articulate garayn jiray iyo forcekii wax fulinayay. Asalkana colaadu waxa weeye imika intan dambe, intii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxa yimi waxa la yidhaahdo identifiable group grievances, oo ama saami qaybsi ku salaysan ama xuquuq hore oo loo bartoo la waayey oo grievanceka oo caliicishada dee yani qofku hayo, sidaasaanu ahaan jirray, sidaasaanu ahaan jirray, iminkana sidaasaanu nay ayaa markaa cidunbaa articulate garaynaysa. Waxaasi dadku ka dhalanaya grievancekaasi. Waxaa laga yaabaa inaanu focused ahayn, oonu clear ahayn, oo one two three four ahayn, uu humaag yahay inta badan. Humaagga markaa somebody had to articulate oo jiheeyo. Waxay ku xidhantay cidda jiheynaysa. Markaa hadday dagaalogayaashu jiheeyaan, form buu qaadanaya. Hadday politiciansku articulate gareeyaanna, form kalu qaadanaya. Hadday cuqaasha iyo salaadiintu form kalu qaadanaya. Hadday dhallinyarada hubka sidataa, form kalu qaadanaya. Marka it depends on the articulators, cidda focuska u noqonaysa ee calaamadinaysa ee hoosta ka xariiqaysa waxa iyo waxa iyo waxa ayay ku xidhantay. Haddaynu ka soo qaadanno bilmasel Somaliland, beel beelaha ka mid ah ayaa tirsatay in la marginalize garaynayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Guuxaasi dadkoo dhan buu ku jiray, wax qof keliya abuuray muu ahayn. Wax mararka qaarkood markhaatilena wuu ahaa, waxna wax laga yaabo inuu humaag ahaaye aan dee wax la taaban kara aanu ahayn, laakiinse waa dareen dhashay. Mar hadduu dhashana waa in cidi gacanta ku qabataa. Guuxa beesha dhaxaa la yidhaha waa magac aanan jeclayn anugu. Waxaa articulate gareeyey markaa elitekii baa articulate gareeyey, elitekii politicianska, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen ama mutacalimiin dibadda ku maqnaadeen, iyaa articulate gareeyey. Jabhad bay noqotay, jabhad structure leh oo qaanuun leh oo sharci leh ayay noqotay oo dhisan. Sababtuna waa maxay? Waa cidda articulate garaynaysay. Haddii laga yaabo inay cuqaasha iyo salaadiintu articulate gareeyaan, formka ama yeelateen form kaloo ka duwan ayay yeelan lahayd. Marka haddii jeer waxaa haga cidda, ma aha cidda cabanaysa, waa cidda intay ururisa waxaa articulate garaynaysa ee sidii loo gaadhi lahaa shaxaynaysa. In contrast, markaad u eegto koonfurta, dee wixii waxaa formulate gareeyey warlords. Grievance jirana way ahaayeen. Qaarna waxaaba laga yaabaa saan horta grievance dhan had iyo wada real maaha. Qaar waxaa la yidhaha waa imagined ama waa wax laga soo dhaxlay Reerku isugu sheekayn jiray. Markaa Southka dhibaatada ka dhacday waxa weeye grievancekii waxa inta badan articulate gareeyey warlordskii periodkii yaraa u horreeyey ee USC jirtay mooyaane. Markaa farahay ka baxday. Halkani maxay ku badbaadday? Waxaa articulate gareeyey siyaasiyiintii iyo dee nimankii Xamar ka yimi, wasiirrada ahaa baa articulate gareeyay, ad garanaysaan, waxba idiin sheegi maaye, iyo intellectuals dabadda joogay, niman dad waxda barto, mutacalimiina ayaa articulate gareeyey. Markaa dariiq bay u sameeyeen, dariiqii wuxuu noqday dariiq markaa. Okay, markaa dagaal baa ka dhacay waqooyigii. Dowladdii iyo xoogaggii SNM ayaa diriiray. Dagaalkaasi waxaa daba dhex socdoo kale a subset ka dhashay unkaasuuna oo rejiimkaa dee lalama wada dagaalamayna, inuun baa la dagaalamaysay. Qabaa'ilkuna waa sidaasoo markuu qabiilka dariskaaga isubeeyo, idinku waxba idinka dhexayn, dee adna waad diyaar garoobaysaa. Markaa laba dagaal baa isbaal socday, kaa sare iyo kana subsetka ah, oo muddo dheer socday. Marka nabaddaa ka dhacday Somaliland may fududayn, laakiinse sidii laga baqanayey may noqon. Cabsida weynee taalle waxa weeye markii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, hubka xooggiisii ama qabiilha la yidhahdo ama SNM la yidhahdo ayuu gacanta u galay. Cabsidan wadnaha farta ku haynay waxa weeye tolomi kula dhaqaaqi doonaanuun reerihii kale dee asayeen ee dagaalkaa hoose aan SNMta ahayn, laakiinse beelihii dariska ahaa ee qoloba qolo taageeraysay. Laakiinse xikmaddii meeshaa ka dhalatay ay weliba abaalkeeda leeyihiin ma aha SNM oo keliya. SNM baa inta badan sheegata. Waxaa lahaa nimankii odayaasha ah reeraha kale ee mas'uulka ka ahaa. Waxaa abaalkeeda weyn la Garaad Cabdilqani iyo raggii la socday, iyadoo dagaalkii socdo oo reerihiis dilayaan, Balligubad la yimi ee Qararro tegey ee Hayeyo tegey ee futureka u sii dhigay, dowladdana meesha way ka baxaysaaye, where you go from here? Nimankaasi abaalkeeda inta badan lahaa. SNMtuna way la qaadatay, laguma duulin beelihii kale. Galbeedkana sidaasi leeg. Sheekh Cabdillahi Cali waxaasoo dhan waxaa ku helaysaan internetka, Sheekh Cabdillahi ka sheekaynaya sidii nabadda loo unkay. Markaa si unique nabaddan Somaliland loo unkay, waa la kala irdhoobay, meel laysuguma imanayn. The best example waxaa weeye nabaddii Sanaag oo very complicated ahayd, oo afar beelood oo labana dhinac taageero tahay, labana dhinac taageero tahay ay isku hor fadhiyeen, wax badanina kala gaadheen, wax aad u tiro badan ayaa kala gaadhay. Nabaddaasi si fiican baa loo agaasimay, wakhti dheerna waa la siiyey. Haddaan wakhti dheer la siinin, conference iyo laba iyo saddex kuma dhammaato. Allahu naxariistay Fagana wuxuu calculate gareeyey 1991 ilaa 2001kii inta shiraree dhacay. Waa ilaa 2001kii oo keliya. Wuxuu isu geeyey muddooyinkii la fadhiyey, 6 sannadood bay noqotay. Somaliland oo 10 sannadood jirtay ayaa 6 sannadood un wada hadal socday. Oo marka way isbaal socdaan shirarku, laakiinse markaad isu geyso 6 sannadood bay noqotay. Maxaa xallin? Maxaa kaloo keenay? Waxaa kaloo keenay waxa la yidhaahdo war fatigue. Marka la daalo ee dhinac waliba daalo, nabadda waa loo diyaar. Haddaan soo qaato example yar, waa kii ra'iisul wasaaruhu gebaya gabayga tiriye Somaliland, reer Kismaayo gabayga yaqaane, waa reerihii gebi jiro, way ku soo baxdaye, waa reerihii aad u gebi jiraye. Waxaa example baan siinaya Faarax Nuur. Reerkiisa markuu tusiya waxa iska celiya dagaalama, waa kii ilahay lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kubabkaa sare haddii madaxaa sare haddii la jiro kubabka leexleesha, dagaal buu ku jahaynayey. Inta badanna reer gaaray isdilayeen. Markuu fatigue dhacay, geeraar buu tiriyey uu leeyahay: is eednay oo isdagaalnay oo isku aakhiro seegnay, arligaynu lahaynaba omas baa ka kacay, allow yaa bad waraara oon qoladeenna waldhaamin wacksiiyo dhexdeenna. Waa fatigue. Ilaahow maxaad annaga iyo Ciidagale badnoo kale dhex dhigi weyda weeye. Waa fatigue. Markii horena waa ninkaa dee na tirtirsayaya. Waxaa kaloo jira gabay kale oo Waxa aad isu dila qolada reer Isaaq iyo Ciidagalaha. Rag baa i sixi doono gabaygaa yaqaane. Nin baa gebiyey reer Isaaqa, Ilaahay baabuu maagayaa, uu leeyahay Isaaq iyo Ogaadeenka kale naga ayaan roon, annaga iyo irdaha Ciidagale walba saas. Allow ma abuuritaankaygi midun la ilaabo. Ilaahow maxaad midkaa uga tegi weyde? Waa fatigue. Tan Somalilandna waxa soo dhadhaweeyey nabadda, waxaan ku leeyahay waa war fatigue ah. Exampleka ugu wanaagsan waa Ceerigaabo oo lala rafaaday oo si wanaagsan loo soo qabtay. Marka horta waxa weeye, nabaddu had iyo jeer waxay ka dhalataa cidda articulate garaynaysa. Iminkana nin baan wareysanaya maalin dhaweyto, Cali Saahid, waa gobolkan Togdheer, laba reer ayaa muddo isku dilayey, waa la xallin kari waayey. Nin baana ka warran, wuxuu yidhi nasiib waxaanu ku lahayn inaanay dowladdu joogin. Shacabkaa u kacay nabadda, ganacsatadii, odayaashii, dadkaasaa u kacay. Dowladdu halkay maanta taagantahay mar walba waa suspect. Dowladdan federaalkiina hadday nabadayntaa reeraha gasho, iyana kolley waa suspect. Marka horta nabadda waxaa loo baahan yahay dowladdu ha taban taabiso. Resourcekii baa haysaa, enforcement ma hayso, lama enforcement garan karo sidii dee nabadda loo enforcement garayn lahaa ma hayno. Ha taban taabiso, laakiinse daaha dabadiisa ha istaagto. Hadday shaashadda soo fadhiisato, kala shaki baa bilaabmaya, kala shaki ayaa bilaabmaya. Marka had iyo jeera dimuqraadiyadda gebigeeda waxaa la yidhahdaa, markay dadku dee si u macneeyaan, waa elite rotation ama elite accommodation. Elite-kunbaa mar walba xukunka isku haysta, cid kale maha, dadka ma khusayso. Dadku goof iyo way isku haystaan, iyo annana baloor baan isku haysanaa, koonfurra goof baa la iskaga haystaa. Dadku wax kale iskuma haysto, laakiinse waxaa haystaa waa elite-ka. Ilaa la helo elite bargain ay ku heshiis yihiin. Iminka dowladda Soomaaliya marka la analyse garanayo, dowladda federaalka ah, waxa la yidhaha waa factionalized elite. Halkii ka degi lahda inta badan waa factionalized elites oo ku tartamaya awoodda, oo mashkuuladda looba taagantahay ma accommodation maha, waa winner takes all. Khatarta ugu weyna waa taa, waa winner takes all. Accommodationkii baa meesha ka baxaya. Marka dimuqraadiyaddu dalka ma ka halgashay marka la leeyahay waxa la yidhaha rotation of elites, elitekii elite kale ma beddelayaa markay dowladdu isbeddesho, marka 10 yearskiiba mar doorasho la qabto, power structurekii jiray sidee baa loo kala qaybsanaya? Mushkiladda ugu weynina waa taa, ilaa elite bargain la helo wanaagsan oo lagu heshiis yahay. Inkastuu eliteku problematic iyo had iyo jeer waa self centered, had iyo jeer waa self centered. Waxa weeye humaagu waxa danta ummaddaanu ka shaqaynaynaa, laakiinse waxa ku hoos naban aniga keligay baa xog ya monopoly of wisdom iyo monopoly of knowledge, keligii daacad, keligii aqoon, keligii Waddani. Taasaa mashkiladda weynaa.
Raalli ahaada, saacaddu waa naga dhacday, laakiin waxaan rabaa hal su'aal oo ka soo dhalanaysa barnaamijka ka hadashay aan rabaa inaan ku daro ah: haddaan naqaano sida qabaa'ilka loo heshiisiiyo, sideen u baran karnaa siyaasiyiinta? Colaaddu waa siyaasiyiinte, sideen u heshiisin karnaa?
Horta waxa weeye theory baa jira: hadduu powerku meel ku ururo, waa la wada taageeraynayaa. Decentralization, dispersal of power, xukunkii oon meel isugu tegin. Annaga dhibaatada iminkan haysaa waxa weeye waxaanu ku soo koobnay saddex xisbi. Idinkana waxaan maqlayaa waxa loo abaabulaya in laba xisbiyo saddex noqotaan. That will be a disaster. Annagu iminka inaynu ka guuraan rabnaa, waayo saddexdii xisbi elitekii ma wada qaadi karaan, qaadi maayaan. U badi marka hays eriideyne ya awooddana waxa weeye fragmentation baa lagu samaynaya powerka, different levels kaama la sameeyey. Waxaa kaloo la samaynayaa in Decentralization ama xukunkii dadka lagu celiyo. Federal systemkan wuu fiican yahay sida u qaadateen, laakiinse federaalka Etoobiya muxuu la dhutinayaa? Waa ethnic federalism. Ethnic federalism, dad identifiable ah oo af ku wada hadla ama diin wada leh ayaa federaal loo samaynaya. Cid kale wax la wadaagaysaa ma jirto. Halkanna dhibaatada aniga yar muuqataa waxa weeye dee bal federaalkii in si kale looga fikiro oo imika waxa dee iska xisaabtaana in ha ku degdegina laba iyo saddex ha ku degdegina. Annagaa soo aragnay, ku gubannay. Waatana qaadsiisay inaanaan doorasho qaban karin. Puntland oonu ku horreynay 8 sannadood oonu isu filayno, oonu u yarfaani jirray inaanu annagu dee doorashooyin wax qabannay. Madaxweyne keliya loo kordhiyey kuma jiro. Madaxweyne keliya oo loo kordhiyey Puntland waa very very wax yani wax lagu farxo oo lagu faano. Annaguna annagoo dastuur samaysannay oo xeerkii xisbiyada leh oo xeerkii ururada leh oo wax walba leh ayaannu joogtayn kari weynay doorashada madaxweynaha inay xilligeeda ku dhacdo. Markaa doorashooyinkan badan naftoodu, nin baa beridan la kaftamo, wuxuu yidhi: Doorashada suma haysaane, haddaydan biyihii hayn, oydan caafimaadkii hayn, oydaan wixii dowladdu qaban jirto o dhan hayn, doorashada miyaa haysaan?" buu yidhi. Doorashada ma wax la cunaabaa? Marka anigoon ku talaxa tegayn oo aanay igu habboonayn inaan dee tilmaan siiyo dhiggii oo dee dowladdii federaalka aydan, laakiinse khibraddayda waxa weeye labadaa xisbina ka fogaada. Annaga saddexdii way nagu dhib, jilbaha lugaha lays haystaa, iliidkii meeluu gala ma leh. Markaasaa maxaanu keennay 10kii sannadoodba in cajaladii dib loo bilaabo. Oo waxaad arkaysaa xildhibaano la soo doortay oon xisbi ku jirin oo xisbigiisa hadhay. Golaha deegaanka kale dadkii la soo doortay waxaa la odhanayaa mar hadduu xisbigaagii hadhay, ka doonto ku biir, waa free agent. Haddaba waa ninkii sanduuqa loogu riday dadku safka u galay ayaa xuquuq loo siiyey markuu xisbigiisii meesha ka baxay. Waxaanu doonaynaana waxa weeye annagu inaanu axsaabta ku koobno. Waa la koobaa axsaabta, laakiinse waxaa lagu koobaa threshold la yidhahdo xisbigii intaa hela ayaa national party noqonaya. Marka ama toddoba ama siddeed ha noo noqdeene, Ilaahay idankii xisbigaygana kuma metelo tan. Anugu ra'yigan halkan ka leeyahay waa independent, xisbina kuma metelo. Hadhowta madaxda xisbi baanu isqabsanaynaa. Wasalaamu calaykum.